Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, ha dheeraato ha dhowaato. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Nin weyn baa tegey, tiir adag baa tegey, geed weyn baa dhacay shalayto. Allah ha u naxariisto. Shaksi goba, insaana muxtarima, meeshu joogo la isugu yimaado, lagu soo hirto, deeq leh, gurigiisa iska daa dadkii xataa xayawaanku ay wax ku cuni jireen bay ahaayeen, kusoo hiran jireen. Qof gobuu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn. Walow Soomaalida iska xumaatay oo dadka la calaamadiyo muddooyinkii dambe. Nimanka reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaqow, golihii sare ee dowladdii Soomaaliya Ismaaciil Cali Abukar baa ka nool, Hargeysuu joogaa, godoba ma qabtaa. Carta Qaali waa arkayno, ilaa Muuse Shaydaan baa ka dulbarooranayay aaskiisii, Maxamed Siyaad Barre ka dulnacdanayay. Waxaa la odhan karaa cuqdad ururtay laan baa tihiin. Ismaaciil Cali Abukar oo shantii golaha sare ahaa uma qabtaan dembi, in Carta Qaalib dembi uma qabtaan, laakiin jananka Daarood ama Hawiye ee dowladda Soomaaliya xilligii Siyaad Barre kasoo shaqeeyay kacaankii wuxuu idiin yahay victim. Waxaan leeyahay cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo naxli Soomaali waa isku dadishay. Genocide meel kastuu ka dhacay, hogaanku waa qalloocday, dhibaatadaasi guri kastoo Soomaaliyeed bay gaadhay. Adeerima noola, ehelima noola, intaan dad ugu jeclaa xabaalahan geeyey. Haddii aan ciil iyo cuqdad kusii qaado iyo inaan 30 sano ka sheekeeyo cuqdad iyo lafo, maxaa faa'iiday? Idooray alla caqliga iyo miirka idiin soo celiyo. Tolkay, dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in aaska Jenaraal Maxamed Siciid la weyneeyo, aas qaran loo sameeyo, sidii Allaha u naxariistay Xasan Abshir Khaliif Ciise Mudan in aaskiisa loo weyneeyo. Meydka Jenaraal Morganna waa in Garow laga soo dejiyo, xabaashiisana waa inaan la fogeyn, meel ummaddu xabaashiisa qur-aanka uga soo akhriyi karto oo dadku tegi karaan oo ehelka dhexdiisa in lagu aasi weeyaan. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa caruurtiisii, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Cali Maxamed Siyaad Barre oo ahayd xaaskiisii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta qaranka iyo calanka iyo ciidanka dhashiisii ah aan ka midka ahay, anigu dhal ciidan baan ahay. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa si gaara qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo intii ehelka dhow ay ahaayeen Jenaraal Morgan. Allah u naxariisto walaalkay, shaqsi goba, insaana, ehela, waxaan ku yiri saciima ayuu ahaa. Ilaahay sakaraadkii dhaafay, su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay qabrigiisa beer ka mida beeraha jannadana Allah uga dhigo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadinayaa, hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Waxaan leeyahay, Maxamed walaal, Ilaahay maalkaa kuu barakeeyo, ubadkaa kuu barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Maalintay adag tahayba boos weyn oo qurux badan oo milgeya maamuus lebaad uga soo baxdaa dadkaaga. Waa kugu kalsoonahay, waa kaa filayey, waa ku ogahay intaa ay ka badanba inaad qaban karto. Waxaan leeyahay, marka loo abaalgalo bulsho gudi taqaano oo gacli xeerisaana gob bay caadadeeda tahay. Dadka reer SSC dad goba, dadka reer Khaatumo dad goba, abaalka yaqaana, gudi yaqaana, geli yaqaana weeyaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa walaalahay oo dartay xabsi u galay, xorriyaddooda muddo ka maqnayd. Farxad weyn bay ii tahay in Laascanood iyagoo arag ay u dagaalamayeen xornimadeeda iyo dulmidiidnimada iyagoo ahaayeen ay Laascanoodii ay xoreysteen oo tacabkeedii midho dhalay ay soo arkeen. Ninkii isla Faysal Cabdi Bootaan ee subaxii qabtayna ay ku hormareen jeelkii ku xidhnaa hortiisa. Aar sidaan daawanayay oo leh halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran maanta waa dhabe. Jenaraal Aarsadow, Cabdimudalibow, Axmedow, inaadeer waa tacabkeenii. Walow ninkii qalaska ahaa, geesiga ahaa ee Cali Duulduul aanan arag uusan ku jirin inamada iyo soo dhaweynta qayb ka ahayn. Cali Duulduul waxaan leeyahay, gogoshaadu way taallaa, rooggaagu waa yaalaa, haddaad si gaara u imanayso waa kuu taagannahay oo kusoo dhaweynaynaa. Sidaa guud markaan uga baxo, waxaan fariintayda halkan aan ka dirayaa oo ku xoojinayaa Axmed. Aniga si gaara iga duwan dadka, waa dhalinyaradii aan anigu keenay, Muusena weyga ku yimi, aroorteyda ku yimi, yeeladii iyo gooya aan tuuray aan ku keenay buu ka mid ahaa. Si gaara ciidanka BSF ee aan shaqa wadaagga ahayn ee sidaa tooska aan u wada shaqeynayna buu ka mid ahaa. Halkaasaa lagu qabtay.
Gaadhina laga qabsaday buu ka mid ahaa, sarkaalkii lagu qabtay uu ahaa, uu ku dhaawacmay oo ka nin xumaystay oo aad arkaysaa inuu biro ku booday. Waxaan ballan qaadayaa oo bulshada Soomaaliyeed iyo taree Khaatimo hortooda baan ka caddaynaya Axmed inaanu ninba hadda kahor wax la yidhi islaantii baa la yidhi sodohdii baa dhibatay, saa lagu yidhi war islaantii si fiican baa loo aas, suu yidhi waa haddii axanka lagu daro. Axmed soo dhaweyntiisa iyo halganka uu annaga noo galay iyo wejiga haddad ay ku qaabileen dadka reer Khaatumo, gobonimada waxaa inooga dhiman iyadoo aynu ku darsano caafimaad dibadeena la doono. Waxaan ka noqonayaa qayb anaan halkan ka caddaynaya. Waxaan ka codsanayaa duqa degmada Laascaanood iyo taliyaha booliiska in lai soo diro Xamar uu noogu yimaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Khaatumo ka caddaynaya halkan aan cod dheer ku leeyahay, Axmed caafimaadkiisa iyo fiisihiisa dibadda annagaa damaanad qaadnay, annagaa dirsanayna, annagaa kaxaysanayna, annagaa soo duweysanayna. Axmedow, marka loo abaalgalo bulsho gudu taqaano gacal xiirsaana in adeer wixii Alla qoray ee daawo loo waaye taagiya maara maahane, wixii daawo leh ee dhakhtar leh ee dibadda wax lagaga qaban karo annagaa dusha u ridanay, annagaana qaadayna. Insha Allah waadna igu iman doontaa Xamar. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo, isma hori karno, hilbo wada dhashiya hal qoraynu nahay. Shacab ahaan dad dhiig iyo dhaqan iyo dhulba wadaago Ilaahay wada dhaliya baynu nahay. Annagu waxaa idin leenahay walaalahayaa tihiin, waa idin jecel lahay, waa idin jeclaan doonaa. Maalintay adagtahay waa idiin hiilinaynaa annagoon abaar sheeganayn, waa idiin hiilinaynaa annagoon kugu toojargaraynay berri ka maalin ku odhanay waa kuu hiilinaa. Walaalahayaa tihiin, haddaba hiilkiiyo furimaha dagaalada waynu idinkula jirnaa ee tacalmiskaad ka tahay. Haddii kuwa ka waaweyn soo baxaan waa idinkula jiri doonaa. Fariinta idiin darayaa waxay tahay hogaanka qalloocan iyo shacabku labaha kala noqdeen. Haddaad si Siciid isku tashaan, dad la-aan iyo meel la-aan baad dhici doontaa.
Annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota, sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo baray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday. Oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen.